Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu waramayaa in loola cararay isbitaal, sida ay warinayaan warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iil. Qodobka ugu horeeya barnaamijka caawa waxaynu ku dul istaagi doonaa maxay tahay xanuunka Netanyahu kusoo booday iyo cuntada sumaysan ee la sheegay inuu cunay. Waxaynu sidoo kale dul istaagi doonaa maxaa xilligan oo Netanyahu la filaya isbuucan mar kale in maxkamadda ku taalla gudaha Israa'iil uu kasoo dhex muuqdo la sheegaya cudurkan uu kusoo booday muxuu yahay. Warbixin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku hayna iyana waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si yaab leh uga hadlay Netanyahu. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa qof waalan, wuxuuna u dhaqmayaa sidii caruur. Iyana macluumaad yaab leh sababta ay ku maageen iyo waxay uga caroodeen Netanyahu Aqalka Cad ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil ka socda Dooxa, ninka la yidhaahda Adam Boyle, ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladu hadda rajo wanaagsan ay qabaan ama laga leeyahay, Israa'iilna ay tanaasul weyn samaysay, cidda wax laga sugayana ay tahay Xamaas. Maxay tahay wax Xamaas laga sugaya ee Xamaas ay saluugsan tahay? Iyana macluumaad ayaan idinkaga haynaa iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana, Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta u soo gashay hub cusub oo halis ah, keedii horena ay dib u habeyn ku samaysay, burburkii gaaray xarumaheedana ay sheegtay inay durbaba dhistay. Arrintan ayaa lagu waramayaa inay noqonayso walwal kale oo maamulka Netanyahu keenaysa inay nidaamkooda difaaca dib u eegaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 25-ka bisha Muxaram sannadda 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeen Axada, Isniin ay soo gelayso, waana 20-ka bisha toddobaad sannadda 2025. Aad baan kuu soo dhoweynayaa meel walbood janaalka kala socod. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna fiidnimo caawa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa in la dhigay isbitaal kadib markii saaka laga waayey shirkii golaha wasiirada. Ayaa xafiiskiisa waxa uu soo saaray war ku aadan waxa uu maqan yahay ra-iisul wasaaraha. Xafiiska Netanyahu oo warbaahinta la hadlaysay haweeneyda afhayeenka u ah ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha uu cunno sumaysan cunay ama cunto halaysan uu cunay, sidaa darteedna aad uu xanuunsaday, isbitaal la dhigay oo hadda dhakhaatiirtu ay baxnaaninayaan oo laga warhaynaya xaaladiisa caafimaad. Netanyahu ayaa hore looga deyrinayay xaaladda caafimaad ee noloshiisa kadib markii la sheegay in Netanyahu uu ugu jiro beer macmal ah oo uusan haysanin beer sax ah, taas oo mishiin uu ku shaqeeyo. Waxaan u jeedaa wadnihiisa, wadna mishiin ku shaqeeya ayuu Netanyahu leeyahay. Marka mar walba xaaladiisa caafimaad aad ayaa loo ilaaliyaa oo looga warqabaa. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana dacwooyin kala duwan ayaa waxaa ku furan, kuwo caalamiya iyo kuwo gudaha Israa'iil ahba. Isbuucan waxay ahayd Netanyahu inuu maxkamad ka hor muuqdo. Isbuucii ka horreeyeyna, labadii isbuucma mar buu maxkamad imaadaa. Tii hore markii laga ballansanaa waxa ay galeen Israa'iil dagaalkii Suuriya. Hadda xanuun ayuu sheeganayaa. Marka lama garan karo ujeeddada xanuunkiisa kusoo beegto xilliyada maxkamadaha ama uu leeyahay dacwada ama uu dagaal u qaado. Ma wuxuu uga dhuumanayaa maxkamadda iyo culayska ay ku hayso, mise Netanyahu waa runo cunto sumaysan ayuu cunay? Intaasoo dhan waa doodo furna la isweydiin karo. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Hadda isbitaalka uu yaallo, lamana garan karo xaaladiisu sida ay noqon doonto, iyadoo la sheegayo in waxa hadda la tuhunsan yahay ay tahay cunno. Marka dadka khubarada waxay isweydiinayaan sidee ra-iisul wasaaraha Israa'iil cunto halaysan ama bariday ama sumaysan uu cuni karaa? Ilan caadiyan madaxda iyo ra-iisul wasaareyaasha iyo cunadooda waa laga jeegarayaa, waa laga hubiyaa. Marka ma cunto sun loo soo qariyaa dad ugu talagalay inay isdhaafiyaan miya? Ma Israa'iil gudaheeda waxaan laga samaynayaa? Ma cuntadaa cunto halaysana? Ma isagaa waxaan matalaya? Ma ruwaayadba? Lama garan karo. Waxa uun ilaa hadda warkan hardhaca uu sheegayaa oo warbaahinta aada u tabinaysaa oo ay leeyihiin in Netanyahu isbitaal la dhigay, waayo golaha wasiirada kulankoodii wuu ka maqnaaday. Markii la waayaa la isweydiiyey. Marka waxay ku khasbanaadeen inaysan qarin karin oo ay ka warbixiyaan oo ay dadka ku soo celiyaan macluumaad. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda Netanyahu ku socota ee gudaha Israa'iil ayaa dhowr jeer hore wuxuu codsaday in laga daayo dacwooyinkan ilaa madaxweynihii Maraykanka Donald Trump uu soo faragishto oo Israa'iil dhexdeeda buuq uu ka dhishto. Ay yidhaahdaan, ma cadaaladda gudaha Israa'iil ayuu Maraykanka faragashanaya? Nidaamkii dowladnimo iyo systemkii Israa'iil ayuu faragishta, ay yidhaahdeen. Marka wixii kusoo kordha xanuunka Netanyahu iyo xaaladiisa halista, ayaamaha waxaa socda xanuunka madaxda Netanyahu iyo Trump. Hore Trumpa loogu sheegay inuu ku dhacay xanuun xididada fadhiisanaya oo xididkii dhiigga wadnaha ka shaqaynaya isu gudbinaya ilaa iyo xubnaha kale jirka istaagaan leeyahy. Kadib markii la arkay in Trump siduu u fadhiyo lugtiisa ay baranaysa, lugaha bararay, gacanta midiga bararaysa ayaa leeyahay. Baaritaan markii la sameeyey kadib waxaa la ogaaday in uu qabo xanuun xididada qalalo oo dhiiggii isu gudbinaya istaagayo. Daaweyna lagu wadaa, xaaladiisu lama qiyaasi karo waxa ay ku dambayn doonto. Iyadoo horey warar ay jireen tilmaamayay in Trump xaaladiisa caafimaad beryihii hore aada loo dhaliili jiray, laakiin warbaahinta ayaa muuqaalada iyo sawirada iyo muuqiisiyo isii bedelayo ayaa waxaa la dareemay inay wax iska bedeleen. Marka waxaa issoo taraya hadallada isbuucii hore ahayd markii Trump laga Netanyahu, Joe Biden lagu soo sheegay xanuunkan. Hadda maanta dhowr maalin kadib waa kana Netanyahu waa lee isbitaala la dhigay. Marka lama garan karo, waxaase shaki ku jirin dulmiga shacabka caruurta iyo dumarka loo geysanayo inaysan meel cidlaa dhacaynin oo xaqooda uu soo baxayo, waayo caruurta reer Gaza iyo dumarka baahiyay la dhadhacayaan, jidka ma socon karaan, dhibaatada hayso. 22 bilood dad cunadii laga yareeyey, laga jaray, duqayn ay ku dul socoto, xaaladda ay ku sugnaan karaan waa dareemi karaysaa. Qodobka meeshaynu ku dhaafaynaa. Wixii kusoo kordho, maadaama war hordhaca uu yahay, barnaamijyada dambe ayaynu iskula eegi doonaa. Waxaa inoo soo socda Adam Boyle oo ka hadlay, waa ergeyga gaarka wadahadalade, hadda xaaladda wadahadalladu meeshay marayaan iyo tanaasulka Israa'iil ay samaysay iyo Xamaas oo uu baaq u diray. Waxaa sidoo kale noo soo soctay Iiraan oo hub cusub keensatay, keedii horena dib u habeyn ku samaysay. Laakiin aynu ku hormarno Aqalka Cad maxay ka rabaan Trump. Waxay ku sheegeen Trump, warbaahinto dhan baa qorayso, waxay leeyihin ninkan waa sidii qof waalan oo kale, qof yuuma ma fadhiyay leeyihin ninkan. Waxay leeyihin ninkan sida cunug yar oo dhib badan u dhaqmaayay leeyihin, macnaha waa rabshoole, waa caruur caruur oo kale. Waxay leeyihiin dagaalkii Gaza la rabaa in laga gudbo, dagaalkii Syria aadaya. Aad bay u dhaliilaan Aqalka Cad dagaalka duqaynta Israa'iil ay duqeeyeen Netanyahu militarigiisa caasimada dalka Suuriya Dimashq. Xilliga ay duqaynayeen, Trump ayaa u ballan qaaday Suuriya inay ciidankeeda aadi karaan Suweyda oo ay kasoo dagaalami karaan si xaaladaas ay u qaboojiyaan, nidaam dowladeedna ay uga dhaliyaan. Netanyahu Aqalka Cad iyo Axmed Al-Sharac waxay isku ogaayeen wuu garab mare baa layiri. Syria duqayn ku dhuftay ilaa wasaaraddii difaaca uu burburiyo Netanyahu. Adduunkii o dhan baa isla qayliyey. Waxay maxaad wasaaradda difaaca Axmed Al-Sharac ka rabtaa? Xitaa haddaad duruusta difaacayso, kooxahan soo duulay maad ka difaacdi oo la dagaash? Midda kale, dagaalka Suweydu ka dhacay, koonfurtu ka dhacay, maxaa Dimishiq ka doontay? Aqalka Cad marka waxay u arkaan ninkan inuu yahay nin fawdo socotaa ay aada u dhibsadeen oo ay gudbi la'yihiin. Marka waxay ahayd baa laleeyahay mid ka mida luuqadii ugu adkayd oo Aqalka Cad ee Maraykanka looga amriyo, looga arrimiyo ka soo baxay. Waxay kale aada uga caraysan yihiin waxa ka socda Gaza, gaar ahaan kiniisadii Kirishtaanka ee la burburiyey. Waa halka kiniisad keliya oo ku taallay. Marka iyagii dhexdooda hadda xaaladda way isku xumaatay, ayagii ha isku soo jeestay. Waxay u arkaan ninkan in uusan keliya Falastiiniyiinta Muslimiinta u soconin, laakiin ninkan inuu u socdo dhulkaas iyo wixii ku yaallo, Kirishtaan ha lahaadaan, Muslim ha lahaato, inay maarata meesha uu dhibaato ka wado.
Marka Maraykanka ma ahan inay Netanyahu uga hiilinayaan reer Gaza, ma ahan reer Falastiinna u hiilinayaan, laakiin waxay u arkaan hadda inuu yahay nin iyaga dagaal kusii wado oo adduunka xaalado ka abuuraya. Midda kale, Maraykanka wuxuu ku jiraa dagaalo kala duwan. China tartan kula jiraa dhanka dhaqaalaha ah, Ruushka wuxuu dagaal ka wadaa dhinaca Ukraine. Dee waad ogtoo Ruushka nimankii Ukrainiyiinta ah dhul ku dhigay, deegaano badan uu ka qabsaday. Wadahadaladii iyo xalkii Trump uu raadinayna meeshay ka saareen, oo Putin wuxuu leeyahay wax aan dhegaysanaya Maraykan iyo kooxdiisa ma jirto, howlahaygaan wadanaya. Waxaasoo dhan baa waxay ku abuurtay mushkilad iyo xaalad kale. Marka iyadoo Aqalka Cad iyo Maraykanka intaasoo xaalad uu ku furan yahay oo adduunkii dagaal dhinaca canshuuraha uu furay, ayuu Netanyahuna Bariga Dhexe maalin Lubnaan buu duqaynayaa, maalin Xuutiga is haystaan Yemen, maalin Qazu la dagaalaya, maalin Suuriya la dagaalaya. Dee marka qof aad rabto inaad wax la qabato, laakiin isaga rabo inuu luqaafo wado oo dhinaca kale fawdo ka wado, way dhib badan tahay. Marka Maraykankii hadda wuxuu ka taagayaa khaati ilaa ay gaareen warbaahintaa qoraysa, ciddii u baahan way baari kartaa. Ninkaa waxay leeyihin ma fiyow. Marka xilliga ay dhahayaan ninkan waalaya waa sida carruurta u dhaqmaya, iyo waxaa isku soo aaday isla markiiba maanta waxaa soo baxay warka sheegaya in isagii isbitaal loola cararay oo cunto sumaysan uu cunay. Dadkii reer Khazana cunto ay cunaan ay la'yihiin, cunto ay cunaan. Shalay bay ahayd markaan warbixinteenu kusoo darnay in caruurta Qaza bur wadada ku daatay inay aruursanayaan macalaa ciiddiisa iyo wixiis. Macnaha gaajada hayso iyo culayska haysta dadkaas iyo dhibaatada ay u qabaan inay helaan raashiin ay cunaan. Waxaa sidaa u cadibiyey oo sidaa ciriirig u geliyena waa maamulka Netanyahu. Marka Maraykanka hadda heer waxay marayaan ay isagii oo dhanba dhibsadaan oy dhahaan ninkan meel loo raaco iyo meel loogu soo haaga malahan, waa sida cunug yaroo dhib badan oo si loo qabta aan la aqoonin. Waayo walaalaha qiimiga oo qaybaha meeshaynu uga gudbaynaa. Ka hore intaynu u gudbin qodobada ku aadan Adam Boehler iyo Iiraan iyo hubka cusub ee laga soo sheegayo, aynu marka hore, walaalaha qiimiga lahow, ku yara hakano. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka inaad ka faa'iidaysato adoo jooga gurigaaga, safar iyo socdaal aadan gelin? Waxaa kuu diyaarisay Madrasada Daarul Cilmi oo ay ku sugan yihiin macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidaysta adiyo ubadkaba. Waxay idin baraysaa sida Qur-aanka loo qoro, loo aqriyo, ducooyinka iyo caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada ayay ubadka ka caawinaysaa, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. La xiriir Madrasada Daarul Cilmi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna habeennimo caawo oo ay soo gelaysa habeen Isniina ama maalin Isniina ay nagu soo socoto. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelka. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan subscribe dheh oo aqbal channelka, Facebook pagekana follow dheh. Wixii macluumaad halkaas noogula wadaag, hana ilaabin inaad laa garayso. Aynu u gudubno qodobka ku aadan Adam Boehler, waa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan wadahadalada ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar una dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Adam Boehler ayaa waxa uu ka warbixiyey galabta wadahadalada halka ay marayaan iyo tanaasulaadka la sheegay Israa'iil inay ka tanaasushay qodobo markii hore ay ku adkeysanaysay. Waxa uu sheegay Adam Boehler in Israa'iil hadda ay hindisihii wax badan ka bedeshay ama qorshihii xabajoojinta oo ay qodobo ay markii hore ku adkeysanaysay ay wax ka bedeshay. Waxa uu yidhi hadda waxaa la sugayaa in Xamaas ay aqbasho. Waxa uu yidhi waxaan Xamaas ugu baaqayaa inay aqbasho si dadka Israa'iil la haysto loo soo daayo, dagaalka Khazana loo joojiyo. Waxa uu yidhi haddii Xamaas ay diido, waxaa meesha ka baxaya xal walba oo lagu raadinayay in xabad joojin lagu gaaro, dagaalkana xal looga helo. Laakiin kooxaha iska caabinta ayaa iyagu waxa ay si cad u muujiyeen mowqifkooda, waxa ayna sheegeen inay aqbalayaan wax walba oo suurtagal ah in lagu xal lagu gaaro dagaalka marinka Gaza, marka laga reebo labada shuruud ee ugu waaweyn qodobada iyagu ay ku adkaysanayaan ama ugu miisaanka weyn dhankooda, oo kale ah in Gaza Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxdo, xabajoojintu rasm noqoto, Iyo in Israa'iil ay joojiso hadallada ku aadan in kooxaha iska caabinta hubka ay dhigaan, taas oo ay sheegeen inaysan aqbali karin si walba oo la iskugu dayo in war looga keeno. Israa'iil ayaa lagu waramayaa in hindisihii hore iyo qorshihii hore ee uu ku adkaysanaysay oo ahayd kooxaha iska caabinta inay hubka dhigaan iyo dagaalka inuu noqdo mid ku meel gaar ah, qaybo ka mida inay ka tanaasushay, laakiin lama garanayo waxa rasmiga iyo sida rasmiga Israa'iil ay u rabto. Xamaas ayaa sheegtay qorshaha Israa'iil ay soo bandhigtay inay qiimeyn ku samaynayso, eegayso. Adam Boehler oo warbaahinta la hadlayay ergeyga gaarka ah ayaa sheegay in uusan weligiis siduu hadda ugu rajo wen yahay inay wadahadallada miro dhalaan oo dagaalka Qasa gebi ahaanba la joojiyo uusan weligiis rajo uga yeelanin. Khubarada ayaa dhanka kale tilmaamaya in markan ay u muuqato in Israa'iil iyo Maraykan ay doonayaan dagaalka in la joojiyo, iyadoo dhanka kalena kooxaha iska cabinta ay dagaalka ay ku wajahayaan ciidamada Israa'iil ay laba jibaareen, iyagoo hadda ay u muuqata maalin walba ugu yaraan hal weerar inay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil, taas oo cadaadis culus saaraysa maamulka Netanyahu iyo askartiisa ka dagaalamaysa gudaha Qaza. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga gudubna, dhanka iyo Iiraan war weyn ayaa ka imanaya. Iiraan ayaa hore u la sheegay inay ka iibsanaysay nidaam cusub oo difaac dowladda China, taas oo ay sheegtay Iiraan inay doonaysa inay ku horumariso nidaamkeeda difaaca, maadaama la sheegay 12-ka maalin dagaalka Israa'iil ay la gashay dhanka difaaca Iiraan inay aada uga liidatay. Heshiiska Iiraan ay la gashay China ayaa la sheegay inuu aada u xoojinayay nidaamkeeda difaaca, lana siinayay nidaam difaac oo cusub oo halis ah, taas oo Israa'iil walwal weyn ka muujisay. Hadda waxaa soo baxay in Iiraan ay mar kale gantaalo iyo hub kale oo cusub ay gudaheeda soo keensatay oo Iiraan heshay, iyadoo isbuuc horena lagu eedeeyey Iiraan inay dib u hubeyn ku samaynayso Xisbullah iyo Xuutiga. Laakiin hadda Iiraan dhanka kale waxaa lasoo sheegayaa in ay hubkeedii hore iyo burburkii dhanka xarumaha militariga iyo qalabkeedii militari ka gaaray ay dib u habeyn ku samaysatay oo ay boorka ka jafatay oo ay dib u dhistay, iyadoo Iiraan la sheegaya dhanka kale inay hadda aada ugu mashquulsan tahay inay iska nidaamiso dhinaca sirdoonka oo ahayd meeshii fursaddii ugu weyneed ee ka heleen sirdoonka Israa'iil, iyadoo taasi ay sababtay in dharbaaxa culus oo dhanka sirdoonka ah Iiraan uu soo gaaro, lagana dilay qaar ka mid a saraakiisheedii ugu sarreeyey iyo aqoon-yahanadeeda dhanka nuclearka. Laba scientist oo la sheegay inay ka mid ahaayeen kuwa ugu caansanaa dalka Iiraan ayaa la dilay. Taas waxay sababtay in Iiraan hadda ay aada u nidaamiso nidaamkeeda sirdoonka iyo dadka ku dhex jiro, waxayna sababtay xilligaasi kadib in Iiraan ay xirto dad aada u badan oo dhammaantood lagu tuhmayo inay xiriir la lahaayeen Mosaadka Israa'iil. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii habeennimo oo aad kala socotaan Kow Somaali Media caawa inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.